Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga soo wootiyey maalinta saddexaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah maalmaha farxadda dunida Islaamka. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa Muqdisho inooga soo waramay, warbixintana kasoo diray.
Sabootinta maalinta saddexaad ee ciidda gowraca ayay u dabaaldegayaan carruurta iyo waalidiintooda oo farxadda ku wadaagaya gudaha beerta Banaadir. Wiishashka wareega, gaadiid caagado ah iyo geymo noocyo kala duwan leh ayay carruurta ku cayaarsiinayaan waalidiintooda, waxaana muuqanaya dareenka farxadeed ee waalidiintu ay siinayaan carruurtooda. Qaar ka mida dhallinyaradii qaybta ka ahaa dabaaldegga sabootinta maalinta saddexaad ee ciidda gowraca ayaan waraysanay, waxaana fursad u siinay mid walbaayi oo ka mid a kuwii aan la kulannay in salaan qaasa uu hawada u mariyo qofka uu dunida ugu jecel yahay, wiil iyo gabar tuu doona ha ahaadee.
Ciidana maasha Allah aad bay u fiican tahay, maasha Allah.
Maadaama maalinka saddexaad ay tahay, hal su'aala dadka dhan wada weydiinaynay, adna waan ku weydiinayna insha Allah. Waxaa ii sheegtaa wiilka ugu jeceshahay ee dunida adoo salaamaayo, magaciisa ma sheegi kartaa halkan?
Haa.
Haye.
Maasha Allah, Sikriya Cabdi Maxamed asalaamayaa halkan, waa wiilka adduunka ugu jeclahay.
Maasha Allah, maxaa leedahay u rajayne?
Maasha Allah, nolol wanaagsan.
Wallaahi ciiddaa ciid ka wanaagsan weligay ma arkin. Si fiicanaa u damaashaadeynaa, waa ciideynaa, waxaa la ciidayaa walaalahay, waa kaasaa.
Waaya, dadka maanta ciidaya ee sabootinaya ciidda hal su'aal ayaan wada weydiinayna, aan ku weydiinaya. Bal wiilka adduunka ugu jeceshahay adoo magaciisa sheegaya halkan ma ka salaami kartaa?
Waa salaama, laakiin magaciisa ma sheegay.
Waa badan yihiin miya?
Ma badnaan le waay.
Haye.
Waa kaasaa.
Laakiin magaciisa sheegaysa?
Magaciisa maxaa kama sheegay.
Hambalyo, ciid wanaagsan adiga isagaba.
Wanaagsan.
Wallaahi Shaashaha, aad aa u mahadsantihiin. Ciidda maalmo farxad lahaan soo qaadanay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ciidda. Anoo ka mid ah shaqaalaha beerta Banaadir, magacaygu yahay Bishaar Cali Xasan, si qurux badan ayaan u sogoontinaynaa.
Waxaan rabnay bal inaan fursada ku siino gabadha aad adduunka ugu jeceshahay inaad halkan ka salaamto, haddaysan badnayn magaceeda.
Wallaahi way jirtaa gabadhan adduunka ugu jeclahay oo aan rabo inaan halkan ka salaamo. Waxaa laga yaabaa markaan su-aashaas ka jawaabaya dadka qaar inay wax sugayaan inaan dhaho, laakiin gabadha aan ugu jeclahay dunida inaan halkan ka salaamo waa gabadhii dhashay hooyaday macaan, Xalwo Maxamuud Waayeel.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Waa mudanta.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna ciid wanaagsan.
Wiilka adduunyada ugu jeceshahay adoo salaamaya magaciisa inaad noo sheegtaan rabi lahayd.
Wiil aad tiri soo maa?
Ama qofka ruuxa ninka aad ugu jeceshahay adduunka.
Walaalkay ila dhashay oo aabbahay macaan ii dhalay, Maxamed Amiin Cabdiweli, aan salaamaya, asagaan ugu jeclahay, wuxuuna joogaa dalka Kenya. Amiin, adigana ciid wanaagsan, adigii hooyadaaba ciid wanaagsan aan idin leeyahay. Wiilkaa ugu jeclaa waa kaas.
Maasha Allah.
Aadaa loo faraxsan, aada ciidaya, maasha Allah.
Waaya, ruuxa ninka ah ee aad adduunka ugu jeceshahay adoo magaciisa sheegaya ma salaami kartaa? Haye.
Cabdifataax Maxamed Cabdullah.
Salaana u diraysaa?
Salaan kale iyo laabo.
Waxaan rajaynayaa inuu kaa gudoomo insha Allah. Ciid wanaagsan mar kale.
Ciid caafiya.
Gabadha aad ugu jeceshahay adduunka magaceeda adoo sheegaya inaad salaan u dirtaan kaa rabnay.
Wallaahi runtii haddii laga hadla su-aasha, waa su-aal magaranaysa aad iyo aad horta u qurux badan ee laga soo shaqeeyey. Niyo horta haddii aan dhaho gabadhii aan adduunka ugu jeclahay, horta waa hooyada marka koowaad, sababta qofka hooyada aad ka jeclaanaysa ma jidho. Laakiinse waa jidha haddii aan dhalinyaro leeyahay, qof walba shoodhaa buu leeyahay. Marka shoodhaagayga waa hadda ma rabo inaan miidiyaha ka sheego, laakiinse special bay ii tahay. Saaxib, waa mahadsan tahay.
Maalinkii saddexaad ayaynu sabootinaynaa ciidda gowraca ee Ciidul Adxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saddexda maalmood ee ciidda waxaa looga ciiday si qurux badan oo nabad ah. Cabdishakuur Shaashe, RTN, mid ka mid ah wiishashka wareega ee beerta Banaadir, Muqdisho.